Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay meel waa joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa taala ha idin xifdiyo. Waa maalin jimco ah, waa maalin aad u qiimo badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku qiimo badan. Nabigeena uu noo sheegay. Waxaan soo wadnay faa'iidooyinka uu leeyahay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidada koowaad aan soo qaadanay, maadaama ay tahay maalin jimco ah oo la doonayo nebiga salligiisa inaan badino. Faa'iidada labaad waxay tahay, haddaad ku salliso nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad waafaqday Rabbigeena subxaanahu wa tacaala, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiis wuu ku salliyaa. Adigina haddaad ku salliso oo nebiga sala Allahu alay slam aad ku salliso, waxay la mid tahay adigoo Rabbi subxaanahu wa tacaala waafaqay oo nebiga uu ku sallinaayo. Inkastoo ay iskhilaafsan yihiin salliga aan ku sallinayno iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala salli uu ku sallinaayo nebigiisa. Nebigiisa markuu ku sallinayo Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ammaan iyo sharaf weeye. Ama annaga markii nebiga aan ku sallinaynin waa duco weeye. Marka nabigeena aan ku sallino si Rabbi subxaanahu wa tacaala aan u waafaqno. Ilaahayna hanaga dhigo kuwo nabigooda jecel, ku daydo, sunnadiisa raaca oo ku dadaalo salligiisa, maalinka aakharana la jirinkiisa noqdo. Allah naga yeel. Aad baan idin salaamaya.
ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. يا من ألوذ به ليقبل توبتي، ارحم عبيدا قد أضر به السقم. إني أتيت لباب عفوك أرتجي، منك الدواء لضر قلب مضطرب، منك الدواء لضر قلب مضطرب. ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. إني جأرت وقد غرقت بلجتي، وتقطعت.